Dhinaca kale bal aan u gudubno. Waxaan ku weydiinayaa ninkii William Ruto ahaa iyo Wafula Chebukati, maxaa kala haystaa?
Wafula Chebukati, madaxa guddiga doorashooyinka madax bannaan ee dalkani Kenya, ayaa madaxa iskula jiro maalmihii lasoo dhaafay. Hadda waagi hore, Cabdi, haddaan dib kugu celiyo, dhankan Azimio la Umoja waxay ku eedeyn jireen in Chebukati uu u janjintay dhanka William Ruto, laakiin hadda maalmahan dambe ayaa kutusaysa in ay isku dhegan yihiin. Taasna waxaa keentay William Ruto ayaa sheegay shalay, maaragtay, in codod gaarayaan ilaa iyo 1 milyan ku dhow 800,000 ay laga delete garay systemka IEBC ay ku jireen. Marka wuxuu sheegay codadkaas la delete garay, wuxuu dhahay waa meesha u badan yihiin kii inta badan laga delete garay, meeshaan stronghold aan ku lahay ama taageero fara badan uu ku lahay deegaanka ama degmooyinkaas ku lahay ayaa inta badan laga delete garay, ayuu dhahay. Ka bacdina laakiin Wafula Chebukati ayaa ka hadlay arrintaasna, wuu beeniyey. Wuxuu dhahay waxaas ma jiraan, 1 milyan oo codod oo transfer lagu hagaajiyay ayaa weli pending aan suubinayna, aan ku guda jirnaa howlahooda shaqada aan weli ku guda jirnaa ayaa dhahay. Laakiin horta codkan ku hormar lena maleyna.
Oo Wafula Chebukati soo maha?
Iyo William Ruto.
Okay.
Did close to a million names disappear from the register? And many of those names are people from what we consider our stronghold. So there is a clear attempt to try some monkey game.
So let's not talk about 1 million names missing. There's no such thing. It's not there. The 1 million names we are talking about are for those who applied for transfers. And we are undergoing the process of ensuring that the proper transfers are effected. I want to assure Kenyans again that their data is safe, there's been no breach, and we shall have a register on or before 9th of June this year in readiness for election. All the information from the
Fiiri, haddii aad fiirsid wargeyska The Daily Nation, waxay soo qorayeen wax caddayn inba haba yaraatee William Ruto uu hayo ma laha. Marka allegationskan maxaa abuuray?
Arrimahan kulli waxay yimaadeen kadib markii wasiirada, labada wasiir oo Kibicho iyo Wachiuri, ay dhaheen, maaragtay, Raila Odinga ayaa ku horeyn doona doorashada guud ee dhici doonto. Maaragtay, cadde tiri, maaragtay, ay suubiyeen oo polls ay suubiyeen ay ku sheegeen. Marka William Ruto waagaas ilaa iyo hadda walwal uu ka hayay dhankan dowladda iyo systemka la sheegi jiray in la dhici doono iyo waxaan ayuu dhihi jiray, waayo ICT-ga, wasiirka ICT-ga wuxuu kaalin weyn uu ku leeyahay arrimahan technology Ayuu ku dheereeyaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka cabsi ayuu ka qabo dhankaas iyo systemkii dowladda ayuu u dhahay, maaragtay, tiro badan ayaa laga delete gareeyey systemka IEBC. Taasna IEBC iyagana naftarkooda ay beeniyeen, waxba kama jiraan ay kusoo tilmaameen. Marka waxaa la isdhihi karaa, inkastoo caddeyn uusan haynin, wuxuu sheegay, maaragtay, ma wax hadda lasdhihi kara ma aha oo waa cad tiri intaasoo dhan oo cod ayaa la delete gareeyey. IEBC hadday dhihi lahayd, waa la isdhihi lahay waxaan wax ka jira waa. Laakiin Soomaalida inta badan waxay dhahaan wixii la sheegay wax baa ka jira. Ruto naftirkiis wax buu maqlay, waxa hadda sidan uu dhahay, waayo marka hore kuma soo saqajaami jirin. Laakiin hadda marka meesha waxa ugu cad in tiradan hadda uu sheegaya Wafula Chebukati oo transferga la hagaajinayo uu dhahay, intaas uu kala jeedo oo si kale looga fasirna laga yaabaa. Marka wax hadda sidaa loo cadayn karona la fahmi karo maaha, laakiin labada dhinac way isku haystaan. Ugu dambeyntii, maaragtay, waan arki doonaa halkay ku dambeyni doonto, inkastoo William Ruto uu, maaragtay, walaac uu ka muujinayo in la dhici doono oo hadda uu bilaabay. Marka doorashadana ilaa hadda 67 maalmood ayaa nooga harsan, waa waqtiga gabagaba ah. Marka waqtigaas in IEBC ay free and fair ay ku noqoto ayaa shacabka dalkan dhan ay wada sugaan. Labada dhinac markaan fiirino, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, iyaga naftirkooda indhahay ku lahaan IEBC. IEBC xilliyada ugu dambeeya ayaa, maaragtay, xoogga la saaraa waxyaabaha ay qabtaan, siday wax u qabtaan. Weliba waxaa la warsadaa inta badan inay cadeymo ay soo bixiyaan oo, maaragtay, waa xilli ugu dambeeya doorashada kama dambeysta, oo marka in laga gaari waa bedel ka dhutay lisqaqaabsan lahay marka.
Sidoo kale muxuu yahay go-aanka, maaragtay, Wafula Chebukati markii loo fiiriyo musharaxiinta oo, maaragtay, kiisaska ku furan ama kiisaska ku socdo ama kuwa hadda ka hor, maaragtay, xilka laga xayuubay ama yani impeachment lagu sameeyay?
Shalay isagoo ku sugan xarunta Bomas of Kenya ayuu Wafula Chebukati uu ka hadlay. Waxaa la sheegay, maaragtay, guddiga Ka hortaga musuq maasuqa dalkan Kenya, EACC, ayaa soo gudbiyey tiro dhan ilaa iyo 241 qof oo maaragtay inay rabaan blacklist ay geliyaan, inay joojiyaan, inay si u tartameen xilal kala duwan ama jagooyin kala duwan ee dalka. Marka qaar kamid ah ayaa maaragtay la sheegay in xilal iyagoo hayaan la impeach gareeyey oo maaragtay xafiiska dowladda laga bixiyey, kuwaasoo haddana ay u tartami karin jagooyin kala duwan dalka. Marka IEBC waxay dhaheen maaragtay laba qeyb ahaan ay u kala bixiyeen. Waxay dhaheen dadka maaragtay court of appeal oo geyskay courtka ama maxkamadda codsi u yeela waa loo fasixi karaa, u tartami karaan. Laakiin dadka impeachment lagu hagaajiyo, Sonko iska mid yahay oo governor Mombasa haddana rabo, iyagana si gooni ay ula dhiili gareyn doonaan ilaa hadda, laakiin sida aysan ku dhawaaqin. Marka waxaa la iswarsanaya maaragtay dadkan blacklistiga hadda EACC ay gelisiyo musuq maasuq lagu tuhmay ilaa hadda, laakiin maxkamadda aysan go'aan ay ka gaarin. Dadkaas waxaa kamid ah hataa dad reer Northeastern ku jiro, Aadan Buna Corona ayaa ku jiro, dad fara badan ku jiro. Marka waxaa la isdhahay marka intaan oo qof maaragtay looma diidi karaa inay dastuurka dalkani Kenya uu u fasaxan yahay inay u tartamaan jagooyin kala duwan ilaa iyo dadkan ama impeachment lagu hagaajiyo ama caddeyn caadi loogu keeno oyna si xafiiska loogu joojiyo. Marka Martha Koome ayaa maalin dhaweed maaragtay waxay soo saartay guddi saddex judge ka kooban, kuwaasoo maaragtay baaritaan ku suubin doono oona dhexdhexaadin doono doodan haddii ACC ay keentay oo ka hor istaagaysa dadkan inay tartamaan. Marka saddexdaas judge ayaa maaragtay laga warsugaa umalaynaa siday maaragtay ay ku aqbali laheen ama ay ku joojin laheen nimanka inay ku tartamaan. Laakiin horta marka hore IEBC Wafula Chebukati iyo codkiisa aan ku hormarno.
Si fiican. Aad iyo aad.
We shall look at that report in detail of the EACC, and yes, we shall pick out some areas which then cause disqualification in the law, but where it doesn't affect candidates' qualification or disqualifications, then we shall treat it as such. Under Article 75 of the Constitution, those who have been impeached stay impeached, and we shall treat them as such. Those who have other matters, like the ones you have mentioned, convicted but having an appeal, the Commission follows the direction of Article 99(3) that as long as you have an appeal, you, of course, we cannot stop you from running. I would appeal that that case then be heard as soon as possible within this framework of 2 weeks before the Commission starts preparing the ballot papers, so that if there's any directions from the court on the issue of integrity and the clearance, then we shall incorporate.